Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu si rasmiya uga daafuray wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan horraanta sanadka soo socday 2021. Munaasibadani daafurka oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay guddida doorashooyinka ee Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee Somaliland, danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, wakiilka Somaliland u fadhiya dowladda aan la aqoonsanayn ee Taiwan, badhasaabka gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa iyo daneeyaasha arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen habraacyada loogu talagalay inay u qabsoonto diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waxaynu runtii isugu wada nimi waxa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-ke, 29-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfurro.
Inta loogu talagalay ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, intay naga maqana waynu soo guri karnaa. Ha la sii dadaalo, ciddii og in laga maqan yahayna ha soo gurto. Qorshuhuna sidaasuu insha Allah ku socon doona.
Geestooda waxaa iyaguna intii munaasabadaasi socotay halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka Somaliland haye Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Maalmaha keliya ee Somaliland laga maqlo wax achievement oo la gaadhay waa maalinta vote-ku inoo dhaco, uu nabad inoogu dhammaado, iyo maantoo kale. Achievementkeenu aad buu yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Waxa weeye waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay.
Waxaan aada iyo aada mar labaad ugu celinayaa komishanka qaranka, annagoo haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax lagu hadhay aanay jirin haba yaraatee.
Maanta waxaynu soo gaadhnay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu xafladdeedii joogno. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabadan qabanno.
Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Master Berlanga oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in hadday yihiin Midowda reer Yurub ay u arkaan in saddex qodob ay muhiim u yihiin sidii ay arrintani u qabsoomi lahayd.
The first leg is unity. Third leg is about safety.
Qodobka koowaad ayaa waxa uu ku sheegay midnimada bulshada Somaliland, halka qodobka labaad iyo ka saddexaadna uu ku sheegay ilaalinta nabadgeliyada iyo sidoo kale xasiloonnida diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaanu sheegay in haddii ay yihiin Midowda reer Yurub ay taageerayaan arrimaha doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda ee Somaliland.
In a safe manner, in a safe environment.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta sharaf ay noo tahay in magaaladii caasimaddii lagu daahfuro diiwaangelintii dib loo furayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadda oo dhani, muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadii noogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u diyaar garowno. Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay, Oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ugu soo horeysaa, cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa komishanka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Diiwaangelinta waanu diyaargarownay. Goob kasta oo loogu talagalay sanduuqana ciidamadii qaranka ama kuwii amniguba waa u diyaar. Hawshaas insha Allah waanu diyaarinay, si fiican waan uga qayb qaadan doonaa. Dadweynahana waxaanu leenahay ciidamada booliska oo qura ama kuwa qaranka oo qura wax ma qaban karaan, laakiin dhammaanteed inaynu ka wada howlgallo nabadgelyada ayaa loo baahan yahay oo aynu gacmaha isqabsanno. Dadweynahaas intaasaan ka codsanaynaa Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, asagoo bulshada Somaliland ugu baaqay inay si weyn uga faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyaasha oo dabayaaqada bishani ka bilaabmi doonta deegaano ka mida Somaliland.
Dib loo furay si loo qabto doorashooyin nadiifa oo xor iyo xalaala oo qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Sidaa la sheegana laynii faahfaahiyey cidda ka qayb galaysa oo dadkii berigaa waktigii hore aan wakti u helin ama dibad ku maqnaa ama si kale u habsaamay iyo ciddii soo qaangaadhay. Runtii aad iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen. Waana ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.